Gaari qaadato, Qardho tagto, ay qowracdo, yaa ka xigay, yaa ka celinaya? 150,000 oo qof aan anigu ka mid ahay baa caawa dhan dhegaysanayay. Laba rid baa iga beeldaroobay, baakin baan u galay. Waxaan islaa bal ninkan habeenkii dhaweyto ooyey oo $300 libaaxa kaaga khasaareeyey aad u dirtay, bal warayso oo dhegayso. Caawa dhan waa dhegaysanayay. Maxamed baa halkaa beerka igaga istaagay. Maxamed baa yidhi 9-ka fiidnimo soo xiro. Maxamed baa kan i yidhi wallaahi baanaan fiidyo uga hayn Qadan iyo gabdhaheedaba. Maxamed baa yidhi guriga kan way kaaga dhammaatay. Dee Maxamed gurigiisii buu joogay, adigu gurigiinimaad aado. 20 jir baa tahay, ma raje baa noqon kartaa? Hooyada hadday dhimatay, Soomaali Maxamed oo dhan baa hooyooyinkeedu dhinteen, ma xaafadiinni aado, aabbaha u tagto? Yaa tahay adigu? Maadan nin Habar Jecla ahayn? Ma Habar Jecla Hargeysa laga waayo, Qorilugud laga waayo, gaalka meesha la dhaho Burco laga waayo? Waryaa, 20 jiradu Yurub bay soo galaan iyaga oo lugeynaya, meeshay doonaan bay ka baxaan. 20 jir hormoonka dumarka ku badan yahay ee laafiyoonaya, gacanta bidixadba dhan u tuuraya, ee anytime saliid in loo mariyo diyaar iskaga oo available iskaga oo kastuumadii ka yimi baa tahay. Makhnuud iyo makhnuud ku dhalay muxuu noola yimi? Dhaqan ciyaalku noola yimi muxuu yahay? Ninka weynaaday aan caawa dhan u soo jeednay oon shaqadayada iyo camalkayga aan u gabnay, muxuu noola yimi? Maxamed baa halkaa ganaca igaga istaagay. Maxamed baa, Maxamedka maxaa naga gala annaga? Maxamed kaad la noolay soo ma? Haddaad adigu dab saartay Maxamed iyo hadduu isagu ku dab saaray, minaa gaba min jigar alle, maxaa naga gala annaga? Ma shaqo noo taalla? Dhibaatada lagu geystay noo sheeg, aan kaa caawinay.
Afkaa ka fogow, afkaa ka fogow, qays baa ku baraacaysaa.
Dhibaatada loo geystay aanu kaa caawinay noo sheeg. Maxaad ku haysataa noo sheeg. Dembiga dembi baa dusha lagaa saaray, kitaab baa soo qaadato, waa ka dhaaratay, maxaa yaallo kale meesha? Fahiime Quuja waxay igu tiri Fahiime, annagu ma Fahiime Quuja ka hadal baanu ku niri mise tacadigii iyo dhibtii lagu geystay noo sheeg aanu ku caawinay? Maxaa Fahiime Quujiya kaa gala adiga? Makhnuud baa tahay, makhnuud dhalay. Shalayna Qori Lugud baa qori xun oo aakaa la ordaysay markuu dagaalku dhacayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Qardho nabadgelyo waa ku joogi kartaa caawa, laakiin dhankaa bari haddaad u jeesato, waddada bari ay ku weheshaday, halkaa bari haddii ay gaarigaagu u dhaqaaqo waa dhimanaysaa. $25,000 baan madaxaaga duldhigay caawa. Cunugaa u sheega caawa, wallaahi waa dhimanaysaa oo bilaahi waa dhimanaysaa. Qardho haddaad dhaafto intaas oo dhan bari anaa ka taliya, Sheekhulkulli baa ka taliya. Xiddaa ugu dhow Qardho waa lagugu dilaya, Waaciyaa ku xigto waa lagugu dilaya, Dalweyn baa ku xigto waa lagugu dilaya, Juurilaa ku xigto waa lagugu dilaya. Waxaasoo dhula anaa degan, mana ku badbaadaysid ilaa Boosaaso waa lagugu dilayaa. Orod guriga hooyada ku noqo. Haddaadan guri lahaynna soo maa magangeliyo Garowa ku joogo, afkaaga xiro. Fahiime Quujaa i tiri halakan Faysal yaa kuu dirsaday badda? Yaa kuu dirsaday? Annagu ma Fahiime Quuja nooga warran baanu ku nidhi? Ma dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay nooga warran baanu ku nidhi?
Ugaas, hadalkaagu hadda ma hiil hartiba macnaa
Maxaa geliyey? Isagii baa cabanaya, see gabar harti afkiisa u marin karaa? Isagii baa cabanaya oo cabasho soo gudbinaya, u baahan in la caawiyo oo guri la'aan iyo hoy la'aan ay ku dhacday. Haw uu isagu gabar hartiya afkiisa u soo marin karaaba? Ma islaaw isagu inuu magan yahay, nabadgelyo doon yahay, qaxooti yahay, dhibaataysan yahay, xaqiisii xuquuqdiisi loo doonayo? Bal ka warran kanoo nagu kibri lahaa oo lacag nagu heli lahaa, ma gabdhaan caawa noo badbaadi lahaa? Maya. Yaa u dirsaday Fahiimo ka hadal? Fahiimo hadday ku caydo iyo Geeyo Qardho hadday ku dharbaaxdo iyo gabar kaloo hartiyeedba hadday ku disho, magani waa tii gaabsatay, edab yeelata weeye. Maxaad u edabtaada u yeelan weyd? Qadan baanu kaa difaacaynay, islaantaas adiga ku korsatay baanu dusha ka halkan aakhiro u dirnay. Habeen hore halkan aanu ku aasnay, naxash baanu dul saarnay islaantii weyneyd, dartaa baanu u aasnay. Yaa kuu bal kanoo caawa xoogaa dhargi lahaa seebuu noqon lahaa? Sow sidii maalintii Qorilugu qorigaysa intuu qaato Habar Jeclo ma raaceen? War waxaa kan la koolkoolinayo, hadba dhinac la saarsaarayo oo la leeyahay waa raje. Adeerow, 1000 rajayaa magaalada joogoo nool oo shaqaysta. Adeer, bac qaado ama gaari dhaq ama baalash la noqo ama gurigiinna aad, adigay kuu taallaa. Laakiin haddii aad magan rabtid, magan ku joog Qardho, magan ku joog Garowe, afkaaga xiro. Annagu ma Fayimo Quujaanu kaa garnaqaynayo waxay kuu geysataanu markhaati waaynu mise waxaanu raadinayna Qadanqaran xuquuqda kaaga maqan? Noo sheega. Saynab Jiiji baa akoonka ii hagaajisay oo khayr helshay. Fahiimoy, anigaad ii hanjabay. Adigu ma gabdhaha inaad la goosgoosato keliyaad qaabilsanta?
Ugaas, see u Ugaas, see u aragtaa?
17 jir maalintan anigu ahaa. 17 jir maalintan anigu ahaa.
Maqlasha kuliyow.
Dhegayso, 17 jir maalintan anigu ahaa, Goday baan ka dagaalamaya aakan wati.
Waa lagu yaqaanaa geesi tahaye. Ugaas, waxaad ku dartaa Waxaad ku dartaa, ugaas, Qadanqaran inay Garowe timaado, see u aragtaa oo aan kusoo dhaweyno?
Ugaas waa Ugaas waa qiiraysan yahay, ugaas waa
Qadan Qaran.
Ilaa Hargeysa way kaga adkaatay, Garowana waa magaaladeedii, inaanu soo dhaweyno Gabadhaas boqoradda qadanqaran Daarood dhala oo Garowe ay timaado.
Barre horta Isaaq horta aniga idoor waaye, idoor ma kala jecli. Kan kurtunka Habar Jeclaba caawa hadduu joogo qadan qaran ballaqa ballaqa iyaduba waa lahayd, kana Habar Jecluu dhinac ordayay, labadaba dagaalka Gooja hadda waa ku jireen. Kii horeba haddii uu la soo dhaweeyo Garowe yimi, islaantanna iska soo dhaweeye ee meelahaas geeya, dhulkii loogu talagalay geeya, hala soo dhaweeye, ha timaado. Maxaa ceeba ku jira?
Waxay ku tiri Dhinaca airportka, mudir, waxay tiri dhinaca airportka ha laga siiyo.
Annagu ma kala jeclin, laakiin cunugan yarka anigu caawa dhan hal boonti waxaan rabaa, halka boonti uu ninkaasi sheegtay oo dhibaatadiisa caawimaadda uu u baahnaa uu noo sheegtay baan garan waayey. Maxamed baa ganaca igaga istaagay, Maxamed baan fiideo ka hayaa. Maxamed iyo idinku haddaad sariir yaroo nafara aad isku dabsaarteen, dee laba khaniis baa tihiin, ma annaga idinkala jecel? Labadiinuba Isaaq baa tihiin. Adigu magangelyo doon ma ahayd? Nabadgelyo ma soo doonatay? Hargeysa ma ku badbaadi weydi? Ma lagaa soo ceyrsaday? Garowe soo nabadgelyo uma imaan. Annagu waanu ku nidhi dhibtii ay qadanqaran kuu geysatay noo sheeg. Fahiima ii hanjabtay, Fahiimaa siyaasadaynaysa hadalkayga. Fahiima, Faysal Cabdi, adiga iyo Faysal Cabdi Bootaanba labadiina waa magangelyo doon baa tihiin. Isaguna xabsi buu ku jiraa, adigana xabsi Qardhaa in lagugu xiro weye. War idoorkan la koolkoolinayo hadba kor loo qaadqaadayo hala joojiyo. Waryaa, cunugaa yarkaana u sheega, haddii uu dhaafo Qardho, haddii uu dhaafo Qardho, dhulka uu gelayo wuu yaqaanaa cunugaas. La isma weydiinayo, wallaan laba Cali isku weydiinayn. Hadduu Qardho dhaafo oo waddada bariya ku heshaday halkaa uu u dhaqaaqo, wallaahi waa la dilayaa, lacag baana duldhigayaa. Majeerteen baan iga kaa badbaadin karin, siilka hooyadaa baan iga kaa badbaadin karin.
Ugaas, maxaad u dilaysaan Marka maxaa u dilaysaan idinka dashishaa?
Dee ninku waa nabadgelyo doone, ma Fahiimo la goosgoosaan nidhi annagu? Nin gurigeyga jooga rabaa inuu nabadgelyo ku noolaado isagoo qadan ka cabanaya, see uu Fahiimo la goosgoostaa?
Fahiimo darteed baad u dilaysaan.
Yaa u dirsadayba?
Fahiimo darteed baad u dilaysaan marka?
Yaaba Fahiimo ka hadli karaba?
Maya, Fahiimo darteed baad u dilaysaan.
Waa hiil, waa hiil Harti wey. Macnaa waa qiiraysan yahay.
See buu Fahiimo uga hadli karaaba?
Waa qiiro, waa hiil Harti.
Haddii uu Fahiimo afkiisa soo marana inuu dhoobeed rasuulkii Harti ee Fahiimo quujo waa salaamaya. Yaa u dirsaday ninkani berri markuu ina ka tago?
Ragga shaaha u shubde waa.
Waa bal muudgal.
Abwaanku waa qiirooday, ilaa haddana wax isbedelaya ma arkeen.
Muudgala, dhegeysta. Berri markuu ninkan ina ka tago oo Muqdisho tago, sow intaa dhihi maayo, ma in kalu dhahaya warniyo ninkan daldala ama xira ama toogta? Waa idoore, berri qoray buu qaadanaya. Kuwii abtiga loo ahaaba qoryay qaatana waa dagaalamayna. Idoor yaan la soo dhaweynayo. Cunugu yarka ah dhowrkii beri oo dhaylada Qardho ka cunay buuba isbedelayba. Ninkii bishii hore ooyeba ma ahanba, dhahar iyo hanjabaad iyo waraa bootuba nafta naga qaadaa caawa. Aniga arrinkayga yaalna siyaas, arrinkaagu ma arrinkii Ukraineba, ma arrinkii Qase ka dhacayba? Arrinkayga yaan dhibane dhibtiisa loo raadinayo baa tahay oo magangelyo doona dowladdii ku magangelyin lahayd ha laguu doono, laakiin arrinkayga mar dambeeto haddii lagaa maqlo adiga oo qof gabar Hartiya la goosgoosanaya, waa lagu deldelayaa. Aamin hadda.